Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo ree hebel.
Waa munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen hogaankii hore ee ardayda Somaliland ee dalkan Uganda wax ka bartay iyo hogaanka cusub ee hogaamin doona ardayda 2da sano ee soo socda, kuwaasi oo ka kooban guddoomiyaha cusub Khadar Saleebaan Xaaji Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilaahi Maxamed, iyagoo xilkana kala wareegay guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan. Madasha oo ay goobjoog ahaayeen inta badan ardayda Somaliland, mas-uuliyiinta ururada waxbarasho ee Soomaalida iyo madaxda arday ka kala socotay wadamada East Africa, ayay fariinteedu ahayd sidii loo xoojin lahaa xafiiska ardayda Somaliland ee dalkan Uganda, maadaama uu yahay nidaamka keliya ee Somaliland uga dhisan dalkan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Somaliland aysan halkan ku lahayn wax xafiis dowladeed iyo mid jaaliyadeedba.
Muddadii xilka aan joognay waxaa noo qabsoomay scholarshipyo aan ka helnay 52 scholarship, oo 18 scholarship yihiin full scholarship, halkaa ay 34 yihiin half scholarship, aan ka kala helnay toddoba jaamacadood oo waddanka ka mid ah. Ardayda waxaan kala shaqaynay siday u heli lahayd fiisaha jaamacadda, iyagoo waddankoodii jooga soo apply garayn lahaayeen, xagga ay markii hore ku imanayeen fiisa dalxiis ay ku imanayeen. Ka xafiis ahaan waxaan furannay xafiis oo annaga jeebkayaga aan ka furannay, oo ma garanaysaa, maadaama aynay jirin hadda jaaliyad aynay jirin oona safiirna una joogin. Walaalkay Khadar waxaan kula dardaarmayaa oon leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyo. Waa nin xilkan ka soo bixi kara. Caawa waxaan rabaa inaan ku wareejiyo walaalkay xilkiya. Saddex baan ku wareejiyo, saddexdoo kale ah wakiilkii waddanka, labo inaan ku wareejiyo guddoomiye, iyo saddex inaan ku wareejiyo jaaliyadda. Saddexdaas waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Khadar oon leeyahay walaal kusoo dhawow xilka. Kolley Soomaali waxay tidhahdaa nin xil qaado oo nin eed qaaday. Saddexdaas baan kugu wareejiyeynaa caawa.
Goor gaaban hadalkeed gaaban. Kolley hawl badan, shaqooyin badan baa noo yaalla oo xafiiska nagu wareejiyey iyo waajibaadkiisaba oan la wareegnay. Marka insha Allah haddii Rabbi idmo, wixii hore loo qabtay waan mahadinaynaa, waxaananu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay inta hadhin nala garab galo oo si xafiis officiala oo si fiican ardayda ugu adeegan aan furi doono, oo ay ugu jirto nagu jirto ballanqaadka koowaad. Qodobada labaad, qodobka labaad waxaa ajendaha noogu jira, haddii Rabbi Ilaahay noo suuro geliyo, inaan ardayda u samayn doono sanduuq dhaqaale, oo maadaama ay jireen duruufo nololeed oo fara badan oo ardayda iska soo wajaha xilliyada qaar, oo ay ugu badan yihiin shilalka faraha badan ee magaalada ka dhaca. Baryahan dambena waad ka war haysaanoo tuugada magaalada kusoo badatay, ardayda oo xaaladoodu iska magaranaysaa aan helin caawimo fara badan. Waxaan aad halkan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanayaa inaan aad uga mahad celiyo ganacsatada reer Somaliland ee waddankan Uganda, oo ah lafdhabarta koowaad ee dhallinyarada iyo jaaliyaddaba, maadaama iyagu maalin walba xafladdan quruxda badan ee saan noogu dhacay iyagu suuro geliyeen. Xaflad kasta oo ay leedahay Somaliland, anniversaryada hadday noqoto, 18-ka May hadday noqoto, iyo haddii 26-ka Juun ay soo socoto noqotoba, inay iyagu yihiin lafdhabarta koowaad ee iyagu suuro geliya. Inaan adigana halkan ugu mahad celiyo.
Guddoomiyihii hore aan xilka kala wareegayno iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba, guddoomiyaha hadda iyo anigoo guddoomiye ku-xigeenka midowda guud ee ardayda Somaliland, horena waxaan u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore guddida qabanqaabada 18-ka Mey. Waxaanu diyaar u nahay inaan u shaqayno ardayda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan dalka Uganda iyo gobol iyo magaalo kastay ka joogaanba, inaanu u shaqayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo intaanu xilka hayno. Halkudhigayagu waa han iyo himilo, arday is ogol, tayadooduna sarrayso.
Dhalinyarada halkan joogta, ardayda, waxaan u sheegayaa abwaankeeni weynaa, Allah u naxariistay, Ibraahim Gadhle ayaa laga hayay: magacaagu yuu noqon mid xumaanka marakaca, hana talin masiibiyo wax makhluuqa kala dila. Dhalinyaro waxa weeye wax kasta waxaa ka wanaagsan wax laisku yahay. Dadku waa rixim, rixim baynu nahay. Inanka Laasqoray jooga iyo inanka Saylac jooga dad walaalaa baynu nahay, ehel baynu nahay. Dadku islaaxa iyo wanaagga ha ka shaqeeyaan. Dhalinyarada intaasan kula dardaarmaya. Caawa habeen khayr leh. Waxa weeye beri tole qof cudurdaar leh mooyaane aynu soonno.
Waa maalin aad iyo aad u weyn haddii Ilaahay idhaa. Aan isukin sheegay, waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la isa sheegaa, haddii lagu sheegana waa la isa sheegaa. Anigu Khadar baanu saaxiib nahay, Khadar Suldaan iyo Maxamed waa raggaan aad iyo aad isugu dheernahay. Jidiin baan wada cunnay, jid baan wada warnay, jabad baan wada degannahay. Waxa weeye ducada culimadanu daynaya, waanu ducayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Khadar iyo Maxamed, hawshaa laydin idmaday Ilaahay ha idiin fududeeyo. Horaa waxaa loo yidhi nin xil qaada eed qaadiye. Waa halkii dhalinyartii iga horreysay iminka ay yidhaahdeen xilku waa cadaab ama waa ayan cibaade, Ilaahay cibaadaha idinka dhigaan idin leeyahay. Midaynta ummaddana in badan baa idinka hor iman doonta, inaa u tanaasushaanna waan idinka baryaya. Annagu hooyooyin haddaanu nahay waxaanu jecel lahay dhalinyar qurux badan oo midaysan, oo hadday Soomaali noqoto iyo hadday Afrikada kale noqotoba intaba magac iyo martaba ku yeelata.
Ardayda jaaliyadda Somaliland, Master Khadar oo ahaa raggii halkan igu soo dhoweeyey aniga ka Baaruud ahaan, goobjoogna uu ahaa geedigayga waxbarasho, Ilaahayna nasiibku ku simay inuu igala soo qayb galo maalintii aan qalinjibinayay. Waa nin aan hubo, waa nin howlkara, waa nin dadka isku wadi kara. Waxaan ku leeyahay Khadarow, Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyo adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagaba. Guddoomiye horena waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, guddoomiye.
Hargeisa, Berber. I know that place very well. He has given me virtual visits. You understand? Eh? He has given me virtual visits. His family in Somaliland. So we are so happy. Thank you so much. May Allah bless you. May Allah bless Somaliland. May Allah bless Africa. May God, thank you so much.
Dadka inta badan xafladaha taga ma aanan ahayn. Somaliland xafladeeda caawa waa iga bedelneed xafladaha kale. Waxaana rabaa inaan qof kasta ugu baaqo oo adinka in ka mid a waxyaabaha gudaha ka jira in aada loo daboolo. Soomaalidu oo shanta Soomaaliyeeda waa kala tagtay. Dadka hadda Cabdishakuur wuxuu ka dhawaajiyey koonfurta, wuxuu yidhi waa midaysan yihiin, jaaliyad midaysan. Cidda keliya ah ee shan jaaliyadeed la heeso Soomaalida halkan waa koonfurta Soomaalida dadka ka yimaada. Ardayda sida guud dhowr dalladooday leeyihiin, qabiilada waxay leeyihiin guddoomiyaal tiro badan. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan dadku inay kala tageen, waxbana aysan isku ogoleen. Cidda keliyahu ka badbaaday reer Somaliland ay ahaayeen.
Sanadii 2017-kii baan kusoo biiray bahda qalinayda. Waa iska gaabanahay maahane. Ilaa iyo intaasoo dhan meel afka Soomaaliga looga hadlo oo aanan tegin oo aanan martiin ma jirto. Si gaaraba xafladeedii ugu dambeysay ee ka dhacda ee magaaladan Kambaala, muuqaaladii ugu quruxda badnaa, ugu runtii qiimaha badnaa, ugu soo jeedada badnaa waxaa duubay Cabdishakuur oo Somaliland kasoo jeeda oo aan ku shilin laga qaadan. Taasna waxay kusintaa qiimaha saaxiibtinimada aa ku leedihiin.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kambala.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee Milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto guryaha iibka ah iyo kuwa kirada ahba, xafiisyada, dhulka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibsanayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah? Hadda la soo deg application-ka Milkiila App Store-ka